Qooqaaga waa lasoo qarxiyey. Qooqaaga laba mid ay noqonaysaa: qofka soo qarxiyey inay isla og yihiin. Mideeda kale, qof club joogo oo qof club joogo duubayo maxay tahay? Soomaalidu waa dadka keliya wixii asagoo kula sameynaayo adiga ku duubaayo. Ama qooqaaga wuxuu ninka qofkaa wuula ogaa, ama qofka duubaa dee qof asagaba malaha ceebtiisa ma arko, dhibkii isaga wuxuu ku sugayaa ma is arko. Ku mashquulka qaarkaa qorshe dhaamaa jir markaa dhahay noocaas oo kale waayo. Soomaalidu waa dadka keliya intay wax walba kula qasaan hadhowna kugu caynayaan. Yab, ani waa yaababo idaahoy. Maxaa dhahay? Qofkan wuu la ogaa kaas, attention uu rabaa. Kolley hadduu la ogaa waa caadi, waa wax oo bareer, wuxuu u bareera waayo oo normal ka dhigtay. Laakiin waa nin, waa wiil asaasaqay. Anaa hadda luuqataa u galcaynaya, ii suga. Cunug yaroo da'diisa garanaynaa taale, edab yeelo, edabtaa kugu yaray faraq yahow. Muqdisho kareemkaaga ma yaala? Qalbi wuu yaalaa. Kareemkayga wuxuu yaalaa Canada, Maraykan, Sweden, Jarmal, UK, Finland, Ireland, Holland. Mar dhow insha Allah inaa gabar alaab inaa contract wada saxiixan rabaa usoo dhiibo. Wadan walbana hal qofaa ka siiyaa. Soomaaliya wuu yaalaa, South Africa wuu yaalaa, ilaa afkayga been ka reeb. Gobolada kaleeto Soomaali ma yaalo. Qof ku baahan jumlo way yeeli karaa. Actually Borama ma ahanay, waxaa waaye Boosa Barbara miyaa? Ma aqaan adig. Bari waqooyi maa lahaa. Aniga horta bari inta waa waqooyi. Aniga waa dhulka dhinacan reer Somaliland intee degaan, intee naga jiraan? Zambiyana, Zambia ma yaalo, ma yaalo Zambia xabiibtii. Netherland ma yaasho. Waqooyi, waqooyi miyaa? Okay, waqooyi. Masar maya, Masar waa kuusoo dhiibi karaa. Puntland maya. Waqooyi hal qof, gabar ay qaadat, laakiin lambar makaa gabadhaasiti. Xayeysiin muu baahniyay igu dhahday, iska daa, anaa gadan karo, customer haystaa oo kareenkaaga jeclay igu dhahday. Eldoret waa usoo deliver gareynaa, Mandera usoo deliver gareynaa, Wajeer no istimano waxaa u samayn karnaa. Like rasiityadan ugu badan arkaysaan waa ayaga, ma fahmaysaa? Hadda Gaariso waa kan rasiida, waxyaalo badan rasiidka waa loo sawira, waa loo diraa. Kaaraan, Muqdishihii Kaaraan laba mid miyaa? Wax dhintaatee aamus. Naakura taa usoo deliver garayn kara xabiibtii. Nakuru, Eldoret, meesha shalay Isiolo. Horta gabadha Isiolo waa u diri, ma arkino rasiidka. Waxaasoo dhan waa u deliver garaynaa xabiibtii. Section 3 delivery waa kanaawo. 100 shilin lagu keeno mise 150 shilin. Wiif wiif 30 daqiiq ka yar, wiif wiif 30 daqiiq ka yar, wiif wiif 30 daqiiq ka yar, 10 daqiiq laaq. Maxaa ku daaray? War war isiiya hawaas weyn hataa waa u dhiibaa wallaahi. Switzerland ma yaalo kareenkeega, Netherland ma yaalo. Maxay ahayd? Yurub wadamo badan oo ka yaalin. May maqashaan? Nasr Garden waa u dhiibaa. Tee laga helaa Muqdisho? Lambarada laga helaayo kaaleya. Camera waa u dhiibaa. Domi camera waxaan iyo maxaa laa ii sheeg, lafiton meelahan dhan waa u deliver garanaa. Qalbi boodho boodho loo soo dhiibaa. Lambarka deliveryga aawe? Wuxuu saaran yahay WhatsAppkayga. Actually wuxuu saaran yahay TikToka. WhatsAppkuna waa igala soo hadli kartaa, waxaana waa igala soo hadli kartaa callka caadiga labadaba. Dukaankana waa joogaani. Kareemkaaga qof uur lama isticmaali karaa? Ma isticmaali karaa? Way kareenkay ku xiran tahay qalbiga. Normal kareem lagu siinaa oo jirkee oo qoorta soo madow kaaga ilaaliyo, jirka intiisa kale madow kaaga ilaaliyo, because gabdhaha markay badanaa uur leeyihiin waxay ku dhiban yihiin qoor madoobaad iyo waxaas waa mogtahay. Marka waxaa lagu siinaa kareen normal whitening iyo faceka normal iyo scrub camal. Mustalifa internet iyo biyo ilaahay dartiisa iyo xayeysiin qalbi abaala kaageena. Internetka xayeysiina maxaa baabaa iyo biyaha dabaqa oo cidaha biyaha loo geliy maa kuu dhahaa? Abaa iga daa foodada. Waxaasid xayeysiin u baahna maba. Bax orod, waxaa u tagtaa dabaqyada tag. War ilaa macaala qudaa alla ilaahayo. Walaahi bilaa qoraalkaas ka soo fahmay. Yaa rabbi, si waxay xayeysiinaa baaye koronto la isku gelinayo iyo biyo.
Warkaas xayeysiin uma baahna, sugbal waa nolosha xayeysiin. Habo hee, habo macaan. Maami, walaalkay ayaa kaa helay ee maxaa xala? Walaalkaa waxaa ku dhahdaa maamada iska daa. Maamada nin bay marwadiisa tiga ka waree jiray walaalkaa. Hawaas weyn oo usoo dhiibaa qalbi. Jarmal xaggee ka helaa, abaaya? Lambarka Jarmalkaale Snapchatkayga ma waa ka helaysaa. Actually Jarmal hadda alaabtu diyaarin rabaabo, beriyaa diyaarina alaabta Jarmal. Alaab kalena hadday utaa, laakiin alaabaa ka dhadhamaatay. Hadda meeshaan waraaqadaan ku xisaabinaya. Waraaqadan gabadha Jarmal waaye. No ha 5 days face 12 xab, 12 xab garoob kibirsan, 3 days garoob kibirsan face. Wixii kusoo marka meera scrub dry, 34 xabo scrub oil. Alaabtaas hadday soo baxaysaa. Ogow yaa, wadan walbo aan ku dhaho alaabteeda taalo waa isla productigayga. Wadamadaas aad joogtid hadda alaabteeda u baahan tahay kareem, haddaa wejigaaga uu dry yahay kareem oil aa qaadanaysaa, hadda wejigaaga oil ahna kareem dry aa qaadanaysaa. Scrub waa ka helaysiin, wax walba waa ka helaysiin. Wadamada aan sheego o dhan productigayga o dhan aa ka helaysiin oo ana aan sameeyey. Laakiin wadamo waxaa jira hadda meel maxay ahayd, qofa wuxuu igu dhahay Australia alaabtaada taala. Ani Australia alaabteeda ma taala, ani ma layga qaadin, waa fake. Sidoo kaleete isla wadamo Yurub dhexdeeda, wadan ma xasuusti, waxaa laigu dhahay dukaan hebel hebel alaabtaada taala. Ani miskalihi, ani alaabta ani aan leeyahay anaa usoo xayeysiiyey, Snapkeygaa soo dhigay, afkana anaa ka sheego. Lucky Boy waa ku salaamayaa. Ninka Maraykan aada, Ilaahay nolosha u qurxiyey, Ilaahay u kala kiciyey. Ilaahay hadduu nolosha kuu kora kicinayo, kuu qurxinayo, cid kaa celi karta malahan. Adoo sariir dhammaad saaran oo Maraykan intuu ku geeyo kuu kala kiciyo, lacagta adduunka heshid, baasboorkaaga heshid, nolosha isku kaa kor saarmaysaa. Manaa hadda Lucky Boy adhaa, Ilaahay wuu kuu kala kiciyey. Reerka xaafaddaas leeyahan haddana marka Maraykan joogaa, Africa joogaa. Marka isku Ilaahay un baanaa xabiibi. Maalmahan bufs bay haaya malaha asxaabtaydii dhan lood dadka iskuloodka ahayn dhan way wada baxeen. Ilmaha yararkaa soo hareen, dadkii iskuloodka aheen oo isku faca aheen, 40 jiradeeda ficiga ahayn dhan way wada baxeen. Ma 40 iyo waxaa jira iyo 4 sano, 50-kaa xeer iga dhiman. Laakiin mustaqbalka aan raadinaya muxuu yahay? 50 jir ama iska cibaadaysta oo tusbax qabsado. Dhii Jabuuti alaabteeda ma taalo oo usoo deliver garanayaa ma ahan. Mustalif Snapka iga aqbal abaya. Snapka hadaa ku aqbal xataa waa ila soo hadli kartaa xabiibti. Fiidiyaasha aa soo dhigay kasoo dhex hadal. Luuq bisa iisoo luuqda soo gashid ma arkaay, laakiin waxaa soo dhigay kasoo hadal. Alaaba Snapkayga waxa yaalo, fiidiyaasha yaalo waa ka dhex hadli kartaa. Dukaanka ma joogtaa? Haa, waa joogaa xabiibti. Internet ayaan gadaa ka wadaa abaayo oo lafaha lagu shubto sida Hormuud iyo internetka guryaha. Hee abaa, kuwaasee laga xayeysinaa. Orod bax, dabaqyada u tagnoo dabaqyada Hormuud horta ka internet lagu shubanaya, qof walba ku shuban karaa male. Waxa anigu anaa ku shubto, wax ii gada ma walaabe. Labo, internet hadaa guryaha gelisid, dee magaalada aad joogtid ay ku xiranta dabaqyada tag. Xayeysiintaa uma baahna. I think xayeysiin u baahan ma laha. Waa inaa contract xirtaale bis. Doqbol dhisaayo, qofka dhisaaya kala xiriiraysa internet anaa keena guriga ii xira dhehaysa. Saasaa lagu shaqaystaa dee dadka internetyada. Maxaa isku caateysay? Waxba iskuma caateenin, ma caatooyin, waa buurinaha. Discount ma jiraa? Alaab discount la geliya, alaab la naca waa qalbi. Alaabteeda aniga ma nacin, kareenkeyga anima xayeysiiye xitaa. Qofkii qaata qof iisoo tilmaam, intaasaan iga badan xayeysiis. Hataa anis TikTokgeyga gala. Dadka TikTok waxaan ku xayeysiistaan TikTokgeyga anaa ka baabaashaalo. Snapchat bisax soo dhidhigaa marmar, sanadka hal mar isaga soo turtaa ama mar iga qabataaba. Respect faniskaaga wasi, respectigaaga baastarad baana taa. Naaya, maxaa isku cateysay maanta o dhan? Ma ka jawaaba naaya? Shada fag aniga dadka naga dhex bax. Aad baad u afdheertay, wasaqadii ay urayso. Maxaa kaa gala adi? Qof walba waxaa rabaa ugu jawaaba, wax adi kaa gal malahan. Aniga dadka hadlaa dhexdeena ka dhex bax. Wax dhintoo bilaa akhlaaq baa tahee. Dadka anaga waa iscaanaa, waa isxawaalnaa, wax kaa gala ma lahan. Hilfaha iska dhiganaa, waa isjiidnaa, waa isxamanaa, waa isxawaalnaa, sa isku xamanaa, isku xamanaa, isku xawaalnaa. Maxaa adiga af dhar waay? Meeshaa meelaa ka talinaysa maaya urayso. Meesha annagaa ka talino. Joog ama bax, bilaa akhlaaqad uraysaa tahee. Maxay dhahday qoraalkan? Sug. Inuu wejigayga daran yahay, inuu oil yahay, sidee ku ogaan karaa wejigayga dry yahay, inuu oil yahay?
Wejiga inuu oil, inuu dry yahay abaa haddaada ka seenin, waa lagu sheegaa, qalbi. Meelaha weji lagu baar aadi kartaa, haddaa Nairobi joogto dukaankeyga imaan kartaa, waa lagu sheegaa. I love you, Somali people. Me too. Suqaar baa noqotay nayaahe. Naya suqaar ma noqonay, daa suqaar lahaynine. Muslifo ku jeclaa maami. Sidoo kaleete in adeer waxaa ku qurux badan tahay farxadda. Thank you. Qof walbaa ku qurux badan ee dadka haddaadan iska celinin, Soomaali maaragtay waa khalaas. Soomaaliga, kan Soomaaliga ah, qaniin qaniya kaa fujis. Hooyada ma kusoo barano afaarahaas. Kan Soomaaliga qofku caay waa la caayaa. Haddaa laakiin ixtiraamtid oo ka xishootid, xishoodka iyo ixtiraamka wuu kaga daraa. Been waay dheh. Wallaahi qofka Soomaaliga markaad ixtiraamtid oo ka xishootid oo ka aamustid, waa marka keliya oo kibraayo, waa marka keliya oo awoodoo len isbadaayo. Laakiin kir hadduu ku dhaho kut, haddaa ka daba dhahdid, nimaa shantaad kaacan sharci kaama celiyo. Edaboo kaa yeelanaya edab. Su-aal qaldan, jawaab qaldan. Wuu ku caay caay, wuu ku wanaaji wanaaji. Weligaaba Allah aniga waxaan barta wax eeba la dhahaayabo, qof walba oo meeshuu ku geysto ka xaga mar haddaa ama meesha bartuu joogo istaag. Maxaa aday xumaan xumaana kaa celisa, wanaag wanaagaa waa lagu bedeshtaa. That's it. Inay kaa cabsadaanay moodaan, inaad ka cabsanaysay moodaan. Haa, markaa ka xishootid oo ixtiraamtid oo ka aamustid oo dhahd iska daa oo adaadid dadka fansay ku yihiin dadka ay wada daawanaya ima wada taageeraan. Hortaas mise ogtihiin? Anigaa Musrif waa ogahay. Dadkan ay wada daawanaya 600 iyo 700 ku dhow ima wada taageeraan, ima wada jeclo, ima wada rabaan. Qof wuxuu soo doontay maxay ka hadlaysaa maanta, fiiri. Qof dhiiqamay gasha, dhegeyso. Qof maxay maanta sameynaysaa, xaaladeeda see waaye, maxay wadaa? Dadka wada xabiib ma wada ahan dadka. Dadna dee walaaltinimo iyo wanaag iyo xishmad iyo respect ay kugu yimaadeen. Dad way iska kaa taageeraan, way iska kaa like waqtigay kugu dhaadhaafaan. Dad wanaag iyo walaaltinimo iyo weelay kuu soo aadeen. Marka dadka ay wada daawanaya xabiib ma wada ahan, xabiibtii dadka ma wada wanaagsana. Marka qof walbaba bartuu ii taagan yahay u taaganaani. Qof walbaba suu u hadlo, wanaaga ku hadla waa kugu hadlaa, xumaana ku hadla xumaana kula hadlaa. Jawaab saxan, jawaab waxaa waay hadal saxan, jawaab saxan, hadal qaldan, jawaab qaldan. Ma ku xumeeye aniga qof xuna oo huuro leh oo sirtiis saaran afka ma ila soo gali karabo. Wixii qaldo qof soo si qaldan, nin waa maaqaan, naag waa maaqaan, waaweynta maaqaan, waa yartaa maaqaani. Qof walba xishmadoo ay geysatay bartoo ay geystaa aa ku maamulaa. Anima dadkaa wada cayni waa, anima dadka wada garaafisan waa, dadka meesha ku wada jira ma wada xumo. Ani waa ku jeclahay wallaahi. Thank you, xabiibti. Wallaahi qof walba oo Ilaahay dartiis ii jecel oo i jecel oo wanaag, walaaltinimo, Soomaalinimo, islaamnimo igu jecel, ani waa jeclahay. Qof walboo dee faataadhaq iyo maalaayacni meeshaan la imaana maalaayacni qalbi. Ani qof iska enjoy garaynaya, dukaankayga dhex fadhiyo, iska shaqaysanaya, dadaa wax u jawaabaa, dadaa waqti la qaadanaa, dadaa maalintooda waxaa laga yaaba qof inay maalintiisa ku adag tahay dee oo wuxuu qabto la, wuxuu sameeya la, iska kay daawanayo, waqtiga isku kay dhaafinayo. Waa iska caadi qalbi. Maami, wallahi ani intaasaa kugu jeclahay. Reer comment adiga leeba ka raayabo. Reer comment aniga waa isgaranaynaa. Weligay alahey in my life ani reer comment ma ka baqan. Reer comment iska daaye. War dadka falanqeeda, dad caayataa ma jira TikToka, ma ka baqin ani. I don't care. Qof aanan garanaynin, gacantayda gaarin, maxaa ugu baqaa? Nolosheeda runtaa ka sheegaa. Maanta o dhan faan, maanta o dhan guri duub, maanta o dhan nololaadan lahayn sheego, maanta o dhan dad qanci, maanta o dhan dad iska ilaali, maanta o dhan saan sameey. Dad waxay ku dhahayaan ani sheegan shalaa liigu arkay, maanta liigu arkay ma rabi, saan waayay, Soomaalida say dhahayaan reer comment caana. Waxaa shaqo iyo shuqul waruuxi. Reer comment markay soo galaan, ana qofka keliya commentiga reply kulli wada galaa. Qof walba commentiga reply waa ogolaa. Dadka kaleeto oo social media isticmaal waa aragteen aan umaleynaa. Comment hal comment ma dhaafan kulli. Qof walba social media ku jira comment dhan way wada ogyiin. Waa lageysa. Ana qof caynaya ka aamusaa? Ani ma qof caynaya ka aamusaa? Ma dhicin taas, taas ma dhicin. Qof caynaya intaan daba maraa, Ilaahay baa igu cadaabo. Labo, qof ani aan follow ii ahayn weligay ma xishmeyninbo. Qof aan follow ii ahayn ani waan qabtaa. Yaa haddaa u naxariisto oo la caydiisa aan rabin, maalintaas ay cay iga haynin, block-ga iska geliyaa, wallaahi bilaahi. Haddii kale qof aniga qofka markuu follow isoo dhawaaba xishmeeyaabo, follow kusoo dhaha, replyda ogolaa. Qofka kaleeto waan qabtaa, saana u fiiriyaa.
Banaanka uu iga taagan yahay, wayda fog iyo cayn karaa soo follow iyeen block dhab bilaa ixtiraam baa loola dhaqmaa ku xaro meeshaasi. Marka Soomaalida qofka iska celiyo unbaa ka nabad helaayo. Waan idin salaamayaa, war isiiya axwaashiina. Maanta maalintiina sayid fariid baa taa, maasha Allah. Soomaali qofka fariid unbaa ka nabad helabo. Qofkaanan fariid ahaynu sanbacay ama fulayga eh social median xaniyo u baahan yahay iyo xoog. Uma baahno qof suuroonaayo, uma baahno qof baqaayo, uma baahno qof iska gadaayo, uma baahno qof. Ilaahaygaada ka cabso, dadkaana iska celi. Meeshay ku goofal, meesha ku geysta geyso. Wacalaykum salaam raxmatullahi barakaatu. Maami, ila tali, ila tali. Nin ayaa labadan waan ku daalay, igama haro, waana ka wuuna waan la kari waayey. Maxaa tale? Alla waxaana nahoy nahoy af Soomaali si fiican igu soo qorbal. Ha jah, Soomaali gabadhaas ma akhriseen? Maami, ii soo qorbal af Soomaaliga, ma fahmin. Nin baa ku dhibaa u maleynaa, waana kaa hari laayahay, soo maaha? Haa, ii soo qor. Gabadha Ogaadeen iyo calanka Ogaadeen u saaran yihiin. Maxay dhahda Mustalifoy abaaye? Dee GB-ga lagu shubto oo la isticmaalaan ka wadaa qalbi. GB-ga haddana adeer GB-ga ka hadla ismaya walaal. Maami, ii jawaab. No love way jirka ka waran? Ma isticmaali, mana kasaayo qalbi iyo wejibo. Life Life iyo waxyaalaha badanaa la xayeysiiyo oo kareemada caagadaha lagu shubo, marba magaca le lagaba bedelaa, isla kii waaye. Ma marsan weligay, mana kasaayo wallaahi. Laba ninaa wada, laba nin. Qoraalka gabadha iisoo qorta sugiyaa. Xoolaha ma isku darsanaa? Maya, xoolahayga qof ay ugu darsanayna haystaa oo ii nabadgelinayo. Qoraalkayga hal cilad leedahay, dadka follow ma u celisid? Qofka follow isoo dhawaa iska dhahaa, it's not big deal. Haddaa u baahan tahay follow back soo dheedheh. Dad aniga qofkaa kale ani follow waa iska dhahaa, follow maba kala jecli ani. Follow meeqa ii follow garaysan? Maami, shaqo ii sheeg please. Maami, walaa had shaqa ma jirto. Maami, laba nin ayaan laba nin ayaan wadaa ee ka wadaa, mana rabo, iga hara neh, waan kari waaye ee maxaa tala ah? Waan ku daalay. Laba nin ayaa wada wadaa, iga hara, waa kari weysay. Labadan waa isku shukaansataa, labadoodana way kaa hari laayihiin, soo maahan? Saas waa warkaaga. Maami, labadan isku balami, labada nin isku balami. Alafu waxaa sameynaysaa, labada ninaa call isku soo saaraysaa. Labadiin waa idin wada shukaansadaa, mana iga harowsin, please iska keydaaya kuleel call iskugu keen. Labana see iskugu shukaansataa? Dulqaad badanidaa. Waxaa laga yaabaa labadaas nin nin kamida inuu typekaaga yahay ama ninkaaga yahay, laakiin labadoodaba kana kan kale uu qasaayo, kana kan uu qasaayo, adigana aa wareertay. Gabar walba waxaa kula talin hal nin shukaanso, hal nin shukaanso. Waa fahmi weysay, waqti sii, hal bil, 2 bil sii fiifiiri, xitaa wax badan maaya. Waa fahmi weysay, dhacdhacu gambi. Haddaa fahamtay mustaqbalkaaga ka dhex aragta, guurso. Guurkaaga iyo noloshaada iyo shukaansigaaga 6 bilood uu dhaafin. 6 bilood hadduu dhaafo, waa isdabeecad fahmaysiin, waa isdabeecad baranaysiin, barararac banaankaa ku kala baxdeenbo. Kala baxnaa kitaabkaa qora. Deliver miya oo jirka?
Maya, kan oo
Face 3 days a day.
3 days.
Qaba isdhahay kaba. Wallahi ani taladaasi ila qaba guys. Ani taladeyda, ani fikirkeyga, qof walba horta fikiroo leeyahay moogta. Adduunka ummad Ilaahay isku mid maahan. Biyaan shalaa haafkaas ka tagay, maanta caag kalaa furtay. Anigaa ila qabo, aniga nin haddaan shukaansanaayo, halnaan shukaansanaa. Ilaahay xaq lagu cabudo. Weligay laba nin isku shukaansanin. Laba nin muu hay waqti buu ku wareera, anaa ku wareeraayabo. Laba nin ma wada shukaansan kari, hal naan shukaansan. Halkaas nin waqtigaa gelinaa, waqtigaa gelinaa waxay tahay dhaqankiisa, diintiisa, akhlaaqdiisa, suu ila dhaqmaayo, suu waalidkiisa ula dhaqmaayo, suu waalidkayga ula dhaqmaayo, beesha u joogo, anigii asaga waxyaalo badanaa ka fiirinaa. Hadda tig dhaho, sii shukaansado, dhaac mustaqbal ka hadalno. Qofka ani markaa rabo inaa hadalkiisa dhegeysto, dhegeysigaa badinaa, ma fahmaysaa? Si fiican u dhegeysana qofka. Haddaa dhaho odkay tig waayo, 6 bilood kabacdi waaba israafee. Ani markaa 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano maan shaqaysto oo lacag ka fikiro. Markaa hal qof 5 sano, lix, hal shan sano, 6 sano aan shukaansanayo, Mustaqbal aan isla ag joogno, waa isqabeynaa, intaasaa isqabnaa aan dhaho. Laakiin markaa laba nin, saddex nin, afar nin, shan nin aa shukaansanaysid, rabbul kacba, 6 bilood nin moodi kartid, waqtina wuu kaalumaa. Nin walbana ogow taransuu kugu yahay. Nin walbo ninka ani fahmi waa take away aan sii saaray. Wow, delivery free, delivery free, waa take away iska sii saaray. Waa fahmi, waa heesanaa. Gabadhaan had warka ku keenay, labada nin aawadid, labadooda isku balami, labadooda ha isla hadlaan. Kabaa waxaa dhahdaa dhexdiin waa ka baxay, labadiin waa udartii, anama idi rabi dheh. Wareer baa loo wareerka meesha kugu deeyo. Alxamdulilah, soo sax maahan. Dadaa Love White, gabadhan Love White si qoris weydaash, Love White-ka wejiga dryga ma marin karaa? Walaal, ma aqaani ani Love White. Wallaahi waxaa ka sheega dembiga iga taa, rabbul kacba. Love White jirna ma aqaan, facena ma aqaan. Ilaaha ilo weligeen ma marsan, weligeen dukaankayga lama kin, meeloo yaalana ma arkin. Hay waalin hee, su-aalaha iga weydiinayso jawaab uma haaye. Maami, maxaa ka leedaa buugga xeer xiir xirs xeer Ciise ee ku qoran tahay ninka sodohdiisa wuu ka balaarin karaa? Wariga sii, waxaan fahmi lahaa waxaas. Thank you, mami. Hi mami. Waan ku salaamay. Wax ibiishaan raadinoowa markaas, wax bish biishid raadi raadi markaas, waxaa biishad raadi. Ana waxaa biilaa, waxay biilayaa hilaadee oo biilkayga xaq ku yahay iyo xaquuq. Wax anaa aan biilaya maxaan ka falaa? Wax aniga ah ibiilayaaba adduunka kasoo buuxiyey. What the fuck? Nina ana biila diyaar u ah xaaladiisa ma sugno, waa kheyr mas-uul. Mustalifoy waa lay qoraalkaas waa iga tagaa u maleynaa. Mustalifoy waa lay walay isoo qabo fuusto riixeenaahe. Fuusto ma rabi, wixii ku dhufay soo daabo. Mustalif walaahi isoo qabo. Ah, boss lady, xabiibi, maami Sundus, Malaysia, Malaysia hee ee aade. Wallaahi dheh, been waa waxaas u malaynaa. Malaysia miya aade? Alilah u fududay, wax dhib Ilaahay ma tuso. Dadka hooye aabba Allah uga dhigo. Ilaahay ummadda ha u cabiidiyo, ummadda inta wanaagsan Ilaahay waxaa noogu wada dara annagoo dhan intiina ay daawanayso iyo macali Sundus iyo qof walbo muslin ahba. Ummadda inta wanaagsan Ilaahay waxaa noogu dara. Dadka xunaa soo batay, xaasiniinta soo batay, qurweygaa soo batay. Marka inta wanaagsan Ilaahay waxaa noogu daro, hadday nin tahay, hadday naag tahay, bini aadan oo dhanbo kiisa wanaagsan Ilahay waxaa noogu daro. Calaykum salaam waraxmatullahi barakaatu. Ila tali, maxaan kula taliyaa xabiibtii? Sug, ila tali inaan ganacsi online bilaabaa rabaa. Waad bilaabi kartaa ganacsiga. Horta ganacsiga daayan gabadha dhis ganacsiga iiga nooga sheekay. Life inaan ka baxaa rabaa, ka bixi rabaa, laakiin ganacsiga idinkaga sheekeyna wax yar. Inaan idinkaga sheekey ma rabtiin, laakiin fikirkii aan ka aaminsanaa quruxley waa kaa helay. Ma iga heli kartid? Ma ka sheekeeyaa? Haa, aa soo qortay saddex qofood. Haa, hal qof oo Cabdullaahi ugu qorantaa may soo qor. Waa mustaqbal la-aan, waa qof bilaa mustaqbal eh. Ani gabdhaha ka hadlaa, wiilasha qofkan dhegeys kara uu dhegeys kara, qof kale uu bixi kara, uu bixi kara. Ani dumar ah, af dumara ku hadlo, waa dumar laanimo, dumar laanimo. Markay dumar imaado laygama maro, kornaga koba isma dheero. Okay, gabdhayga qurux badan, thank you. Iyo gabdhayga qurux badan leh, hay diyaaro maami, waa sheegaa. Ani ganacsiga waxaa ka aaminsanahay iyo waxaa inay ka aaminsantay inay kala nuuctaa laga yaabaa. Ganacsiga horta wuxuu u baahan yahay guul iyo guuldaro. Isku raacnay? Haye, iisoo qor warkii iga koobiya, warkii liiga koobiyaa jeclahay. Ganacsiga wuxuu u baahan yahay guul iyo guuldaro, labadaba asaa laga dhexlaa. Markaa dhahda ganacsigaa furanaa, guriga ganacsi ka bilaabaa, adoo waxaa bilaabaysaa 50-50. 50-50-ga see ugu bixi kartaa? Istiqaarina ka dukatid, Ilahina u tala dhiibatid, Ilahina isku xirtid, inaad noqotid qof challenge gareynin, inaad noqotid wallaahi oo bilaa galab casir waayo noloshayda dukaan ma dhex fadhiyaa, waxaa shaqeynowaa life ku jiraya.
Maxaa galabtana iimaanaysaa umaleeyey caabarkaa weynaysa intee ma rabtaa? Walaa weli muku qasadaas dhahay qas, laakiin galabtii kusoo maraysa dhahay waa kusi diyaarna, laakiin hadda ani jooga intaa gabadha kugu dhiiba, inkastoo inaa joogaya la taa maanta waa iska joogaa, dukaankaa joogaa. Haye maama. Ganacsiga challenge ma u baahno. Waxaa ganacsi leeyahay actually 2020 aa guri ku shaqo bilaabay. 2020, 21 dukaanaa lahay. Maya, 21 kataa guriga ku shaqeynaya, laakiin dhammaadka December 2021 dhexdiisa aa dukaan furtay. 21 dukaanaa furtay, 22, 23, 24, 25, sigiisoo hadda loo sii socdo waxay noqonaysaa muddo 7 sano. Hadda haddii bishaan Decembertan hadday dhamaato, January waxay ii gelaysaa, Decemberta, December ka dama January 7 sano ii gelaysaa. Mii maqloosin, like anaa ahaan iska soo qaaday, like ani Mustalife intaas aan shaqeynaayo nolosheeda gabar walaasheena ma ximinin weligeena, gabar walaashay ma challenge gareynin weligeena, qof kale ma challenge gareynin oo Ilaahay ila ogyahay. Weligay kareen aa gadaayo, anoo kareenkeyga faansanaayo, kareentooda weligay ma caynin. Anoo ganacsigeyga faaninayo, ganacsigooda kale weligay ma caynin, ma ku xadgudbin. Laakiin inaan ku xadgudbo waa xaasidnimo, waa xiqdin, waa dulmi, waa Ilaahay wuxuu raali ka ahayn. Ganacsigaaga waxyaalahaas qaar wuu kaa xaaraantimeena, laakiin inaad ganacsi dadoo caysid, kaaga ammaantid waa xaaraan. Ma fahmaysaa? Kareenaa gadaa, wallahi dadaa intay ii imaadaan qaarkood waxay ugu dhahaan, Ilaahay ila ogyahay, Mustarifoy heblaaya maxaa la 5 sano waayo, 5 sano ma anid waxaa bilaaba actually ganacsi guri aa ku bilaaba 2020gii, lix ada sanadkii lixaad haddii galayso miya. 2020ga guri ku dhex bilaabay. 2020, 2019 eed markaa guri shaqo ku bilaabay, ani aa kareen bilaabay. Reer Snapchat og guri waxaa ku shaqaysana 2 sano camal. Sanadka koowaad horta waa iga ciyaaraya, iga aheed iyo falfalaad iga. Sanad labaad toosoo guriga u shaqeynaya, saddexaadkani waa iska dukaanaa furtabo. Markaa 3 sano shaqa madax banaan anaa leeyahay. Kahorna ani waa shaqayn jiray oo shaqo maanta ani xoola aa leeyahay kama bilaabin. Ani dukaanaa ka shaqeey, shaqooyin badan oo hustle hustle aa kasoo shaqeey oo zaaid u xanuun badan. Qofkana markuu uu wax waa qabsanaa dhaho, miro dhalka guusha aday kaa go-an tahay, inaad miro dhalisid aday kaa go-an tahay. Laakiin maanta markaad gabar facaa la challenge garaynaysid, markaa heblaayo wax qabsata, ani sex u qabsan waana challenge hadduu naftaada ku jiro oo qof kale aad la challenge garaynaysid, horumar ma gaaris. Inaad wax gaarto martaa, horumar inaad gaarto martaa, horumar waxaa ku gaari kartaa naftaada inaad la challenge garaysid. Adi naftaada adi ahaan isla challenge garaysid: waan qaban karaa, waa samayn karaa, waa yeeli karaa, waa ka bixi karaa, waa saas. Markaa isdhahdid adi waa samayn kartaa. Laakiin markaa dhahda Faadumaa la challenge garana, heblaayo kalaa la challenge garana, heblaayo kale saas way samaysa, ani waan samayn karaa, wallaahi horumar ma gaaraysid, wixiina waa ku jabaysaa. Ma fahmaysaa? Dukaanka marka intaasaa leeyahay, weligay qof ma la challenge garaynin, weligay qof ma ku xadgudbin. Ganacsigayga mar walba waxaan dhahay, Ilaahu rabbi raxmaano, dee xaaraanna iiga haay, xumaanna iiga haay, wax oo dee oo ribo ama dhibaatana iiga haay. Ma fahmaysaa? Iska shaqaysta, alxamdulilah. Marka shaqada adiga aa rabtid, hobbigaaga wixii ay ku xiran tahay. Ani maanta qasqasaa gadaa, adinaa qasqas gashid favoritekaaga ama hobbigaaga ma aha. Haddaa ku dhaa kawar qasqaska waa ka shaqaysan kartaa, waa ka yeeli kartaa, ama shaqo saas waay. Aniga hobbigayga kaaga sheekeeyey, adoo hobbigaaga ma kaaga sheekeenin. Ganacsi online hadaa bilaabaysid, ganacsi kale hadaa bilaabaysid, waa inaad ku tashataa khasaaro. Walaa aan dukaan intaa leeyahay, waana khasaara, waana faa'iidaa. Khasaaradeeda sii fiirna haddaan dhaho, faa'iidadeeda luminaysaa. Haddaan dhaho faa'iidadeeda sii fiirna, khasaaradeeda luminaysaa. Marka wax walba oo kuugu imaado, alxamdulilah inaad dhahdid, iska sii socotid. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Wixii dhici kar waa dhaceen. Wax walbaba waxaa laga yaabaa aayad Qur'aan aa dhehaysabo. Marka haddaa dhahdid waxaana sameynaa, wixina faa'iidinaan ka keenaan rabaa, ma anfacayso. Ani waxaan arkay anoo dukaan kirida jeebkayga ka bixinaya arkay. Ani waxaan arkay anoo oo sometimes deen ku shaqeynaayo, soo jabhadeeyey, waa dadaalay, waa dadaalay, ma quusanin, hana quusanina. Qof walba inuu shaqaysta rabo, qof walba inuu wax qabsada rabo. Dad waxay ku dhahaan, ana Afrika inaan ku shaqaysta ma rabi, ani Yurub buufis ay ahaayo. Adoo Afrika joogtid aa shaqaysan kartaa, buufiskaagana raadi kartaa, waxaa qabsatana shaqana shaqayn kartaa. Haddaa $10,000 haysatid, $10,000 buufisaa u rabaa, buufisna u rabtaa, lacag muqalisaa kaa dhacaay, inaad sii cuntid waa rabtaa, lacagaa kaa dhumayso, waxaa khasaare kuu soo zaa'idaya. Adoo khasaaraysid walba sii shaqayso, khasaaradaas ha dareemin. Ila nolosha khasaare iyo faa'iido labadaba way leedahay. Maalmoban ciid maahan. Ani fikradda aaminsanaha waaye, qof walba fikradu aaminsan yahay. Qofka dadaal wax wuu qabsan karaa. Dadka kuga heeraarsan yahay niyadda kaa jibinin. Haddaa khasaartid, adaa khasaartay. Khasaaradaada badanaa qarso, guushaada qarso, because Ilaahay nimcooyinka hal qarso.